Inay wada joogaan iyo nabadgelyadooda inay ilaashadaan wax ka qurux badan oo maskaxda bani aadamku keeni kartaa ma jirto. Taa halkaasaan dhigaya. Arrintan Habar Noosa ee iyaduna soo baxday kolley de berigii abaagidhuhu, sheekada abaagidhuhu waagay soo baxday.
Habar Muuse bara ku ciyaar.
Aad baan Habar Noose weeye, Habar Noosa, Habar Noosa. Bal guddi baan u saaraya hawsha hadee waxa weeyaan meesha in laga maqan yahay iyo in wuxuu dabakeen ay tahay, bal aniga laftaydaaba guddi u saaraya, hase yeeshee.
Markaa teacher six baa seven baa ka dhignay.
May, weli shaabadda kuma dhufan arrinta.
Ma maxaad ku diidaysaa afan xiis iyo mar baa la keenaya dahabkii qodaya.
Dee annagu walaal dad biyuuraanu nahay, marka waxa weeyaan baraxa waanu neceb nahay. Marka intayada biyuurka waa inaan waxa weeyaan isku filan, tala iyo tashi iyo waxa weeyaan tusaale.
Buuraha dhaadheer looma baahna miyaa wax qoda oo ilka dhaadheer?
May, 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 waa uu naga dhex muuqanaya dee, waxa weeyaan nala jaan qaadi maayaba, ma fahanti?
Bala ku ciyaar.
Marka inahaasaan hadalkayga kusoo koobayo, jaaniskaad siisana waad ku mahadsan tahay.
Mahadsantahay
Waana idin salaamaya.
Warabaanku waa iga qosliyey wallahi, waa yiri weli shaabada kuma dhufo. Waata teacher six seven six baan kusoo celiyaa miyaa abwaan?
Dee may, six waabay tahaye, sevenkan adiga laftaada Tuubaraaca eeg UK, adiga laftaadu wixii waabad xaqiijisay oo wax jiraad ka dhigtay arrintu arrin ninkani Sakariya Nuur Saakin baa la yidhaha.
Seven baa laga dhigay, wixii maanta ka dambeeya waa seven. Dabaa Sakariya Saajin baa wuxuu yiri abwaano, Sakariya Saajin baa wuxuu yiri maanta wixii ka dambeeya ardaa baa nagu soo kordhayo, waxaanu ka dhignay teacher six seven, marka lix iyo soddonkii 37 bay noqdeen.
Maya, Oromada inta waxaa la rabaa dee inta la suqaadiyo. May, may, shaxdana waa shaxdii waxa weeyaan imanka Siday ogtihiinba 26-ka bisha ayaa waxa weeyaan nimankii Oromada ahaa way isu qaawanayaan xeebihii Saylac.
Muuse Biixi.
Waxa weeyaan bisha tan marxal kala guura bay umuuruhu gelayaan, waxyaalo badan oo aydan ogeyn baa dabka saaran. Marka tan lafteedu waxay hordhac usii tahay, maadaama qoladaydu dee arrintan aanu saluug saayida ka muujinay, in annaga laftayada dee ma garanaysaa tijaabay tahay ama isku day nalagu qaboojiyo. Waxa weeyaan waxaan soo socdaaba waa tolkiina.
Idinku Shaabaday idinkuna.
May, waxaan soo socdaaba waa tolkiina, dee maxaa dadka idinka dhex saaray oo kale weeye, afkaasaa nalagula hadlayaa. Hase yeeshee ninka loo diray iyo meesha loo diray midna midaanu dhegeysan karna ma aha. Hawshaasina dee hawl waxa weeyaan Soomaalinimadu kolley wax dee lagu soo biirana ma aha, wax waxa waa u dhalasho. Qofkii aan Soomaali u dhalan dee Soomaali ma noqon karo. Marka amuurahan wuxun bay hordhacu yihiin.
Abwaano, Ceergaaba yaa karkarinayaad is leedahay hawshan?
Ceerigaabo ma run baad doonaysaa mise runta in adeerteed?
Runta, runta, runta inaad erteed ma run.
Ah, ma runta in adeerteed iska daayo, runtaa fiican, ma garanaysaa? Ikaada xaq, Allahu akbar.
Rushaashada garaaca bala ku ciyaadha. Laftinagaa ha ii dhiibin. Naasahroy, maxaad haysaa?
Waxaan hayaa Khayre, waxaan ku yiri G37 kana Cabdigahayr baa la soo baxay G37 moogtay. Marka Cabdi marka hoostuu naga dhegeysta.
Waa inaad saaray kusoo qorataa, maxaa qaldan? Group dad badan kusoo kordhay.
Hoostuu naga dhegeystaa moogtay, hoostuu naga dhegeystaa.
Haye.
Marka waa waxa weeyaan waa mid mashruuc kaga cunaa, mashruucyadu kaga cunaa moogtay heego, ma garanaysaa? Waxaana caynkaas kama siiyaan dee, laakiin wax yaroo hilib yaroo qayrin bay u tuurtuuraanoo malaa dee wuu baryootamaayo.
Haye.
Waan aqaanaa kaas, waa mid low life ah, wallaahi low life, low class.
Naa maalin dhowto kii maagii qaatay qolkii kaasi oo maxaa kaasi isaga u hilis.
Low class. Anaa aqaana dee kaas waxa Sweden baa laga soo eriyey, tuug buu ahaa, dadkii buu soo wada dhacay, wuu soo boobay, waa la soo eriyey. Hargeysuu yimi, mashruucyo badan buu qaatay. Rag buu been u sheegu keen, mashruuc baan soo sameynaya dowlad meeshan dee wax dowlad sheega maan kasoo dhamaynaya waxaa mashruuca maxay ahayd baleedyada gaadhiga. Rag badan buu lacag badan, rag ganacsatayaal waaweyn buu lacag kaga cunay waxaas, ma garatay? Haddana wuu cararay, wuxuu dhex booday jabhaddii, wuxuu caaruu dhex booday islaamihii lacagta soo dameeyey, wixii buu dhex booday, haa, wixii buu kala dhacay, kala khiyaameeyey.
Tii kale waa uu joogo.
Nakaa taariikhdiisa anaa kaa dharginaya, waa tuug beenaala ah.
Maanta sotuu maagii qaatay maalin dhaweed hal saac dhana oo iga hilisay kaas aniga dee.
Haye. Haye.
Oo iga hilisay kaasi, ile kaasi qabyaalad baa haysa moogta.
Haa, kaasi caruurteeda adee reerkaas.
Hadda ninka muuriga galbaa ku uri qolkaa ku saaray waqtigiisaa
Kaas kaasi waxaa ku dhacay, kaasi waxaa ku dhacay cudur reeraa Daarood, Daarood bayna eryanayaay.
Warqadii baan usoo saaray oo lacagta garowa kaga qaatay.
Iyadu waa garteed Kaasi ree kaasi caruurteeda raacday, caruurteeda raacday kaas.
Dee Carruurteedii reerkeeda raacda, cabaaskeeda managa annaga ku haysano dee.
Mayde may waa doqoniimaba dee, maxay ahayde ma nagaa nagaa barbar reerka caruurteeda raacaa.
Habreeda iska raacdo.
Caruurteeda ma raacaan.
Naa ninkii baa ila safatay oo balaayo ku dhigtay.
Adu marka caruurtaada dee ahaan lahayd qolooyinkan dee jeegaanta maad raaci lahayd caruurtaada?
Mowqif Mowqif baad leedahay, carruurtaada maxaa isku quseeya iyo adigu?
Maxaa bilaa aqli kaa dhigay? Reerkiinaad raacaysaa walaal, maxaa yaa warqadda haddii lagu keen, warqadda xagga hore ka keen baad hore saad ka dhaqaajinaysaa moogta.
Waa reerkii.
Abwaa farsamo kusoo dhawow. Oo mayga kugu siisimayey.
Waa bala ku ciyaar. Waa ninkaasi waa way waa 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 la shaqaysaa.
Abwaa farsamo waxaan Waxaan u sheegay taariikhda Sakariyaan u sheegay.
Waana qaanaaba dee, aniguna qaanaa maalinta garow yimid.
Taariikhda Sakariya waxa weeyaan waa disgusting.
Waa anigii Warqadii baan usoo saaray, waa kii ku xanaaqay.
Taariikhda Sakariya waxa weeyaan disgusting, waxa weeyaan waa nin disgusting ah.
Wallaahi Mushqaata weeyaan.
Nacam. Waxa weeyaan waa bahal dhintay.
Waxba kama xishoodo.
Waxa weeyaan khalaas, waxa weeyaan dee khasan khasdi waa waad ka
Qaarku soo dhawow.
Inaad waa dhowahay.
wiswisaysaa moogta.
Ninkan inaad Suudan buu ku noolaan jiray. Anigu caadi baan u kulannay. Waa horaan kulannay.
Haa, soo dhawow.
Xaas haa, waa dhowa inaad waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamaya. Ninkan xaaskiisa naag baa oo nin baa ka qaada Afghanistan yaa la yidhi, ma garatay? Waana nin iska maskiina, cabtooy ah. Marka ninkan waxba macno ma laha, wuxuu waa afka xoog leh. Waa ninka hadda kor xafiiska ka fura Buuhoodle, yidhi nabadii nolol baan ahay. Maalinba meesha ma aragta leydha u socoto, wallahi xafiiska Buuhoodle ka furay.
Wa ninkii waa reer magaala waa ogaa.
Wallahi Gaalaaba ogaa wallahi buu hodla markuu ka furay xafiiska.
Reer magaala weeye.
Ninkan maalinba meesha leydha u socotuu raacaa, ma ogtahay, oo uu isdaad raaciyaa. Ninkan waa afku xoog leh, ma shaqaysto, waa qof iska miskiina weeyaan. Laakiin dadka dhegaysanaya ixtiraamaya la yaaba. Annaga xagga iyagu ku noolaa, Suudan buu joogay, isku magaala ku nooleen. Ninkan cabtooy buu ahaa. Anigu waxaan ogaa isagoo cabtooy oo miskiin ah oo xaaskiisa xitaa laga qaaday oo dadka maaragta iska masa baasha caqaata maaragta. Kadibna waxaan arkay isagoo Hargeysa ka dagaala, siyaasi baan ahaa oo lasoo dhaweynayo.
Inaabti maxay ahayd?
Hargeysa waa meel dulqaad badan.
Waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa Sweden markuu joogo ma lacag badan buu xaday? Waa lasoo eriyey, sharcigii baa laga qaaday, waa lasoo mustaafriyey baa layidhi.
Ha May lacagna wuu dhacay, dembiye badanna wuu galay, ma garatay? Saasaa loo soo celiyey. Midda kale xaaskiisii baa xataa lagala wareegay, nin Afghanistan la wareegay. Marka way isdagaaleen, dagaal baa dhacay, dad buu gacan u qaaday, wuu dhuuntay, marka dambe soo cararay. Marka ninkani wuxuu tagaa Hargeysu, tagaa Muqdisho, tagaa dhinac walba waxbuu ka cunaa, ma garatay? Waa laba kujaable.
Wuxuu guursaday naag yar buu guursaday oo reerkooda oo miskiinada yar buu haruursaday oo aroos weyn buu ku dhigtay Etoobiya, moogta. Marka wallahi dee waxa weeye waa iska kanihi meeshii naagta ninkaa guursatay, nacam, dumarkii nin baa laga raacay moogta. Marka waa mid loser weeyaan, loser.
Ha inaad laakiin waxaa la yaabay inaad waxaa la yaabay meesha Hargeysa la yidhaahdo qofba qofku ka litaa lasoo mataqaana la dhegeystaa.
Magaca G 37na anagu naga soo xaday, wuxuu ka soo xaday Cabdigahayr. Cabdigahayr balaag waxa ugu qoran markuu soo galo waxa ugu qoran sama G37 samaha. Marka fikirka xaggaas ka soo qaatay, magaratay? Marka isaga kuma xidhnaa inuu anaga dad nagu soo biirsin. Anaga de anagu abaadhagaadhaa naguma soo biiraya, see noogu soo biiran abaagadhaa? Anagu haddaan doonayno dalka inaan dad soo dejino, waxaan soo dejinaa Soomaalidaasaan soo dejinayna, jareerta iyo koonfurta iyo dadkaasaan soo dejinayna, maogta, laandheerayaashaas ay soo dejinaa. Soomaalinimadu dee weligood Soomaali ahaa.
Waxaan maqlayay mataqaanaa waxaa la keeni doonaa ciidama lasoo wada Ethiopiana la yidhi, Hargeysa la keenayaa baa la yidhi. Marka ayaamaha soo socda
Waxaa walaal waxaasi waa iska hadal, waxaasi waxa weeyaan waa afka baarkiisa walaal.
Wallahi waa soo socdaan baa lagu yidhi, warkaas waa xaqiiq.
Waxaasi wax dee hadday soo socdaan Hadday soo socdaan Soomaali baa tahay, maxaad ka samaynaysaa markaa?
Ma kuwa Saylac imanaya?
Maalin ka diyaar garoobay.
Ciidamo Ciidamo Ethiopiana la keenayaa Hargeysa, warkaasaa soo socda.
Oo maxay qabanayaan?
Dee markaa
Doorashada iyo waxaas, doorashada iyo dadka lagu cabsigelinayaa baa la yidhi xilliga doorashada. Waxaana wataa la yidhi Cali maxaa la lahaa nin maxaa la Cali magac buu leeyahay, mid magac le baa wata, Khadar Cawil miya ma nin baa wata.
Annagu
Idii haya update warkaysiiya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadan
Darwiish soo dhawow.
Haa, UK oo ku salaamaya adiga iyo Sahre iyo dhammaantiin salaamaya kor iyo hoosba.
Waa kaa qaadan
Horta qolku ha inoo shidmay, qof walba soo qabo, naqaska ka sii daa. Mid waxuu ku hadlay, mid wax fiican ka hadlay, midna maagaya, midna ammaanayaba waa dhegeysanaynaa. Number one, number two, waxa kuu sheegayaa ninkaas xune Oromada u tegey, Muuse Bixi baa lacag siiyey oo waa tii laftanagaa lagu dacaadeynayay, ma ogtay? Qolada Garxajis aada uga xanaaqeen. Marka boog buu sameynaya Garxajisku say uga hadhaan Habara washo, ma garanaysaa? Iyagana uu la yidhahdo gidigeen ba Oromaynu wada gallay, waxba isma dhaanay, inaan isku caayin, ma garat?
Beerta wada galnay.
Aan beerta wada galli wada nacas wey, wuu ka yeelay reerkooda wixii lagu caayi lahaa buu ka yeelay. Waa heego, waa loo adeegsaday. Innaga xaggeena horgal baa laga yidhaahdaa. Waa ina Cali Koore Oromo laynoogu soo dhiibo, ma garanaysaa?
Lacag buu qaataa ninkan jeebkiisa.
Marka ninkani waa nin caadi qaata oo saqajaana, waa ragga jidhkooda ka ganacsada. Marka qabiil iyo waxaa danka ma laha, wuxuu doonuu samaynaya. Waxaase la yaabay maalin dhaweyto Ciroole baan arkayay ragga qabiilada caaya, xisbigayga kama mid aha aniga, oo kan la sawiran kanoo Muuse wax u caayo macaa Ciro caayo isla soo sawiran. Odaygaa yarna waa ka yaabay. Ma halkaasaa kaga tegaya. Horta ninkii Muuse Etoobiyaan buu soo wataa, wuu ku qabsan.